Gabadhaada ku dambayso iyo ku kurbayn gabadhaas danaa ka daran meesha ila saaran galmuud. Marka waxaan markin lagu dhahayo, waxaa lagu dhahayo maaragtay, annagoo laandheerayaala ree hebel baan nahay, waxaas waa beentood. Qof saddex ku bixin karta ma jirto oo isku xiran oo laysa joogin san TikTok. Qof waxaa jirta ku bixin karta imaamad iyo giim faanfaan libaaxyo, qof ku bixin karta 10,000 waa jirtaa, laakiin gabar maskiino ilmooliyo qof 3000 u quurto wallahi aysan jooginba, waa been iyo huhaa.
Haa, waxa ku marmarsiiwata way qayshaan.
Halkan waxaa ila saaraa nin wax bartay iyo waxaa ila saaraa ninkii la yidhaahdo Samiir Sayga. Labadu nin Cusmaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud u ahaa. Markay ogaayeen ama jeerteen tahay, waa baxsadeen, waa tegeen.
Waa gaajo kahay.
Qol baa tagtay oo Ciise Maxamuud leeyihiin, waa lagaa soo tuuray, libaaxa lagu deji. Qabiilnimada xoo tartaa markay haystaa.
War aniga Daahirow kool baa soo galay. Arrin baa rabaa inaan kuu sheego kow dheh.
Haye.
No, gabadhan dee waa gabar Soomaaliyeed, meeshana way timi. Dee wixii ay tirina dee dadka Soomaaliyeed waa wada maqlayeen, ma garatay?
Haye.
Marka dee dadka Soomaaliyeed iyadu ma Soomaali bay u baahan tahay oo Soomaali oo dhan bay macnaha garab ka rabtaa mise cid khaasa bay ka rabtaa?
Fahmay, ayada Soomaalida kartaa cid qaasa.
Dee haa, haddii Soomaali marka Daahirow ay fiiri, haddii Soomaali garab ka rabto, dadkii Soomaaliyeed bay la joogtaa hadda, ma fahanti?
Haye.
Haddii cid khaasa ay ka rabtana dee waatan ha sheegto. In adeer yaa garab ka rabta adigu?
Soomaali baan dul fadhiyaa, Soomaali baan dul joogaa walaal. Qabiil waxba
Waxa aa u baahan tahayna waa maxay, walaal?
Waxaa u baahnahay oo ugu daran DNA-gaas iyo in la
Ninka lambarkiisa muu dirta ninkan Daahir muu dirtay?
Kuwiin baa u jira walaal, kuwiin seesee baa u jira.
Lambarka ma lagu soo diray? Mu wacday wiilka, Daahir?
Maya, ani ma wic, maxaa waca?
Kuwiin ii dirday, kuwiin baa.
Haddaan la wicin marka waxay sheegaysaa maxay gabadhu?
Seen u wici karaa? Fahansiya adiga waa yaad walna odaya tahay.
Hadda maxay iyadu fiiri, meeshaan bay timaaday, waxa reasonka u timi waxa weeye in adeer bal adigu ifahansi ayaanay reasonka iyo sababka aan meesha u timi, maxkamadda u timi.
Sababtaa u yimid waxay tahay walaale. Dee aniga samaacadda waa iga dhimatay, waxaa lagu hayaa wacal bay dhashay, wacal bay dhashay, ilmahayga baa wacal lagu sheegaya aabbaha lahaa. Saas darteed baa u yimaaday walaal meeshaan.
Dadka mas-uulada ah oo gobolka jooga maxaa ugu tagi weyday? Ma u tagtay?
Kee?
Dadka mas-uulka adiga kaa ah, familka ah.
Oo gobolkee walaal?
Soo meel ma joogtid dee, Gaalkacyo soo ma joogtid? Soo dad mas-uulaa ma lihid oo family ma lihid?
Haa.
Ma u tagtay?
Familka waxba kama qaban karaan arrintan.
Hadda waxay familkaaga wax ka qaban waayeen, ma kula tahay inuu Daahir Cala Sugiyo Soomaali wax ka qaban karaan?
Yusuf Daardiin
Daahir wuu ka qaban karaa. Wuxuu ii dirayaa Daahir DNA buu ii dirayaa walaal, maxaa dhacay?
Dadku waxaas aaminsan aniga.
Iyagu maxay kugu Hadda dadka fiiri, in adeer fiiri Daahirow, wax dhirtu siday isku xigtay bay isku xoqdaa, moogtahay Daahir? Wax familkii wax ka qaban waayeen oo xal u waayeen, dadka Soomaaliyeedna xal uma heli karaan abaaye, ma fahantid?
Soomaali baa ag fadhiyaa walaal.
Soomaali baa ag fadhida, anu Soomaali kaama xigay, Soomaali waaba la joogta hadeere. Ee ninka makhasaba xataa hadda hadduu diido kale ama sababtu Daahir uga dhacay waxa weeye qofka marka la waco.
Maya, aniga dee ani hadda ma raba ninka, maadaama iyadoo lafteedu ay qalad samaysay oo iyadoo laba dhiigbaxaysay ay mataqaanaa iska
Bal ninka horta bal warayso wuxuu hadlaya hortaan ogaanay, bal warayso ninka.
Absolutely, khalad iyadoo ay samaysay, khaladku abaaye waxna waa wax lagaaga garaabi karo wixii duruuf ah.
Walaal waa bini aadan, wuu qaldan karaa
Fiiri. May, waa bini aadan, may bini aadanimo laskuma haysto. Waxna wixii macnaha duruufa waa layskaga garaabi karaa, ma fahanti? Laakiin khalad adigu aad samaysay dee inaad yar dee cid dulmi ku dulmiday ma laha markaas oo kale, sababtoo ah Ilaahay baa yiri.
Ilmahayga waxaa laleeyahay walaal, isku kay dhiidhiibaya, waxaa laleeyahay maan dhalin, maan dhalin.
Hadda ilmahaaga miyaa laisku kaa dhiidhibi lahaa haddii aad khalad samayn lahayn? Khaladku wuxuu ka yimi waa khalad aad samaysay buu ka yimi in ilmahaaga laisku dhiidhiibo, soo maha?
Dhib male walaal, waa khaldamay haddana.
Inaa khaldantay bini aadan baa u tahay.
Baahan tahay in garab laga sii DNA-gaas si ku ogaato ilmaha yar aabood bis, wax kale uma baahna gabadha.
Haddee anagu ninkay ku xiran tahay, soo maha?
Wadkeen karin adeer, waa furan yahay nin wax barto, ma fahanti?
Maya, dhiiggu wuxuu ninka ku xiran yahay, soo maha?
Ma diidi karo uu.
Ma diidi karo, soo qabanaya qoorta ka soo qabanaya, ma diidi karo.
Xaggee laga soo qabanaya? Soo Gaalkacyo lama joogto hadda, ma soo qabato?
Maya, Gaalkacyo muu jooga meelaha.
Joogaay.
Daar xalis baa soo qabanaya.
Waa la soo qabanayaa marka soo qabtay.
May dhiigga ma diidaya koley, DNA ma diidaya malaha.
Wallaahi bilaahi
Ayada fiiri, ayada iyo fiiri nin wax barta, ayada iyo ragga waxaa macquul inay ku wareersan yihiin ilmaha wax dhalay, waxay iskugu dhiidhibaan waxay taa mataqaanaa, ani ma dhalin, ani ma dhalin, laakiin DNA-ga waa wada ogolaanayaan.
Gabadha anagu abaye waxaa la yaabanahay Akshay, wixii familkaagu wax ka qaban waaye ma kula tahay Soomaali weyn wax ka qabanayso?
Ashkee Gurceel lagu soo bedelayaa.
Ani ahaan ilma ayaa baay, ani ahaan ilmaha, ani ahaan ilmaha markaan wax barta, ani waxay weydiis ma aragti, ani ahaan reerkeyga waxay ka qaban waayeen, fiiri, reerkeyga waxay ka qaban waayeen, cid kale oo wax ay qabaysa ma laha, reality markay ka
Absolutely, aniguna saaxiib saasaa kula aaminsanahay sababtoo ah
Laakiin in adeer gabadha tan fiiri, in adeer gabadha tan raggiina waa ku bateen, laakiin hadda muranka wuxuu ka taagan yahay labadii nin ugu dambaysa, mogtahay? So waxay isleedahay Daahir oo kale wuxuu samayn karaa, waxay aaminsan tahay nin wax bartay mami, inaad waxay isleedahay dadki markii ceebtay ka cararayaan, mafahat, qof walba DNA waa ogolaanaa isleedahay, mafahat?
Hadda maya, habal ka taagnaado, fiiri, habal ka taagnaado, fiiri, Akshay, Akshay. Maya, fiiri, arrintu markay arrin family tahay wax walba in hoos loo galo way ku fiican tahay. Fiiri Akshay, sida xaqa ah way ku fiican tahay in hoos loo galo. Sidaan dareemayo familku hoos waa u galeen, laakiin xal bay u waayeen. Gabadhan hal mid Daahir waa u samayn karaa, in xoogaa caano caano iyo dhiigjoojin dadka Soomaaliyeed ay ku garab istaagaan waa loo samayn karaa. Midda kaleda loo samayn karo waa in codkeedu meel dheer gaaro oo ummadoo dhan la ogeysiiyo. Labadaasba Daahir waa u samayn karaa, laakiin u malayn maayo xal familkeedu waayeen.
Intaas
Ha, u malayn maayo xal familkeedu waayeen in la helayo walaal, sababtoo ah aabbihii hooyo ku dhalay iyo
War maxaa jira, maxaa jira? Miskiinkaa soo dhacay, maxaa jira?
Adigu isug bal Guriceel.
May runtaa waa nin wax barto saaxiib, fiiri, laakiin hadda gabadha nin wax barto gabadha weydii, hadda kadib saddex ha dhamay, saddex aad ha ku dhacday kadib ha guurso hadda kadib.
Manayo khalad ay
Bal hadda wax kale.
Maxaa dhacay?
Hore sida ogeyn.
Qolka macaadaa laga shaqeynaa waa maxay maanta, maxaa jira? Ya maxay tahay 3 maalmood iyo waxaa la tirinaya waa maxaa? Shaqaana lahaynaysa, shaqadaan la tirinaya maxay tahay?
Qolka hoos baa ka dhegeysanaysayo meelaha tubarra arta Guriceel ya.
Shaqa shaqadiina haysiin kulaha balag ku ceer.
May wixii tubarra cadaniyo.
Abbaay fiiri.
Hee.
Abbaay, waxaa samaysaa ayaanay, bal hadda horta qaladka kaa dhac waa kaa dhacay. Yani Ilaahay subxaana watacaalana addoommadiisa qalad kastoo ka dhaco, in Allah qafuur raxiim, in Allah shadiid alciqaab. From now on, hadda kadib wixii ka dambeeya inaad qaladkan yuusan soo laaban, saddexdaada tirso, mafad?
Haa walaal, maya, nin dambe uma rabo walaal. Aniga
Nin la'aan aamaysid, fiiri, may abbaay, nin la'aan ma aanaysid, nin waa nafta u baahan, laakiin waxaa samaysaa abbaayo, hadda kadib saddexdaada tirso, mafad? Ninka maarmaysid.
Haa, maya Haddaba. Haa. Marka walaal
Adduunka kuma nool abbaay, adduunka sakondheef la dhihi karo, gabar dhihi karta ninka waa ka maarmaa iyo nin dhihi kara naagaa ka maarmaa ma jirto. Waa la isku baahan yahay waxaan wixii waa u baahan tahay, haddana adi kuma sii jirto, wixii waa la qabsato, ma fahanta abaayo? Marka hadda wixii ka dambeeya maaragtay saddexdaa tirso, Ilaahay ku barakeeyo.
Horta dhegeysta.
Insha Allah.
Horta dhegeysta. Gabadhan
Waxa la isku haysta waxay tahay gabadhan ninaa guursanina hore u qabay, ninkii markuu furay laba caadaa ku dhacday, mid kale is arkeen, waxay istiri kan maadaama isjeclaadeen maxabada iyo kalgaceylkii iyo shikilshikilta badatay guursay tirno halkan bil caadi waaye, mafahant? Marka maalinkii geemkii koowaadba gabadhan uura kusoo baxay, yani geemkii koowaad garoonka markii
Maya, dumarku waxaa jira waa sida qaar doorada oo kale jira isku xiriirsi.
Ilmihi la isku haysta, marka caadada saas uga hadlayna saaxib.
Maya, horta kulli arrinta Allaha yasiro, weligay ma arag. Hadda caadada markaan maqlo anigu ruuxayga hoosaan fadhiya, caadadan kulliita dumarka ayagaa tirsada. Gabadhu markuu ninka kala tagaan waa inay 3 bil joogto iyo wax la socda oo degdega ma fiicna, laakiin dadka qaar waxaa iska jira maaragtay iska jecel inay cidla cidlada aan ka helin. Marka arrintan Allah kulleyta Allaha yasiro, gabadhaana Allah u fududeeyo kulleyta, odayaan sugaynaa insha Allah.
Dadkii waa la hadlay, xitaa ninkii waa weydiiyey, ma baluud ma laha, waa sax, gabadhan ma qayisho, wax baluudu ma laha, sax waay, waa dadku yaqaano badan la hadlay, wax baluud ma leedahay, sax waay, been waay, baluud ma laha.
Ninkii reer mahad baa cadaabta.
Ninka reer maad wuxuu yiri been waa, baluud ma laha, laakiin wuxuu yiri ee way qiyaantay. Wuxuu yiri iyadoo jaraqloo soo samayso cudur u dhammaanay, wuxuu yiri wax kale qoorta ii gelis, laakiin baluud ma laha yiri. Okay, waxaan rabaa nimankii hore telefoonada inaa keento ilmaha dhashaan biilka aan biilka meel kaga saaro, nimankii ninkii reer Cabdulle iyo ninkii Biciid Yahaan wax ma haystaan ayaga?
Wuuba shaqaystaa midka reer Cabdille, kaasaaba ciil igu dilay.
Aa, raggaasaan haddaba aan wajahaya.
Berri buu soo weeraraya haddii hadda
Reer Mahad wuxuu dhahay aniga niyo waxa igu xugto waa dhiibaa, laakiin wuxuu dhahay aniga cunugaas ma rabin.
Hooyaha ku khasbaya dee, cidna ku khasbi mayso.
Ah, waa diiday.
Abti, cidna waa dhegaysanaysaa, hoos baa iga fiirsantahay walaal, cidna kugu khasbi mayso ilmaha.
Waa joogaa hau dhaha, hoosaan joogaa, jarqolaq waa dhacdow dhahay, laakiin aniga wuxuu dhahay shaqo ku mari.
Yaa ku khasbaya dee? Marka ninka waxaa rabaa Maxamed Cumarka in lala hadlo asagana hadduu lambarkiisa shidan yahay walaal.
Ninkii Maxamed Cumar.
Qofta qof wallah qof adag waa, maasha Allah, yaa ku qasbaya dee taaganta.
Haa walaal, cid ku khasbaysa ma jirto.
Jarqolaq waa sameyn laakiin ayada wuxuu yiri waxaan igelisay dhiiqadan.
Nin rageed ma ahan dee, ninka ragga baa, ninka Maxamed Cumar baa nin raga, kaasaana la rabaa ilmaheyga. Ninka ilmaheyga lama warrababa ninkan.
Hadda kii Maxamed Cumarna cuqaduu qabaa male ama cuqad qabaa he?
Maya, isagana wuxuu leeyahay ma dhalin, xagee marka loo raacaa?
Kala dooran rageed waay waxaas dhihin, rag waa raggaadi mafad waa isu soo marteen, ma xaalad kasta waa isku soo marteen saas dhihin.
Adi hadda labadooda kee ku raacay, Maxamed Cumar mise reer Mahada kuu fiicnay?
Maya abti, kan Maxamed Cumar baa maasha Allah oo wadaado diin haysto.
Hadda kee fiicnayna waa ka tagta adaan meel fadhinay.
Ma maqlaysaa Daahir Calasow?
Anigu waa khaldama abti dee, waa ku khaldama kaas.
Daahir Calasow, qoftaas waa lama weydiin karaa?
Haa.
Qolka horta Daahir Diini u yeero meesha keen. Horta gabadhan qolka Daahir Diini bay tagtay oo kiisakan ay ka furtay, sida hadda telefoon laygu soo wacay laygu sheegay inaad qolka Daahir Diini xataa lacagaha lagu ballan qaaday, lagu yiri waa lagu siinayaa, maamadii ku dhashay xataa waa la wacay. Waxaasoo dhan xagee ku dambeeyeen?
Lacagihii hadda maada maqlayn miya waxaan ka hadlayay?
May, waa kool baa soo galay, waa degay.
Haa, Nicim Joker lacagta ballan qaaday way ceshata walaal, waxay tiri naagta jaadka cuntaa. Mana siinaya tiri, waxaan siinayana ma jirtee tiri.
Waa gartay. Okay.
Dee waxay leedahay kale walaal, cid lalahan ma jiro.
Maamada Okay, waa gartay. Maamada waa lala hadlay maalinta, soo maaha?
Haa walaal.
Hadda ma joogta maamadii?
Maamadii haa, ani ilama joogto walaal, laakiin guri kale degantaa.
Ha, marka adigu hadda abaya muhiimadaada guud waa maxay? Dhiig joojin miyaa?
Dhiig joojin maaha walaale, aniga ilmahayga inaa cadaalad u helo aabihiisa ogaadaa rabaa walaal.
Maxkamadda gobolka Mudug ma tagtay?
Gabadhan
Maxkamadda
Akshay
Akshay, sug sug. Maxkamadda gobolka Mudug ma tagtay walaal? Yaa.
Midda Kaalkacyaa walaal.
Ha, maxkamadda Gaalkacyo ma tagtay?
Haa, mar baan tegay, laakiin kharash bay rabaa walaal, kharash nima awoodo.
Kharashku waa intee?
Ma aqaan horta, waxba kama qaban karaan. Maalin walba waxay ku leeyihiin soo noqo, soo noqo, soo anna ilmooley baan
Adiga seebaan looga qaban karin? Kharashku waa intee? Maxkamadda anaa berri kuu diraaye. Yaa ii sheeg inta maxkamaddu kharash rabto.
Miira ma maqlaysaa horta? Ani maxkamad waa joogaa, maxkamad kale uma socdo walaal.
War yaa Ilaahay, Daahir.
Hadda waa
Ma maqlaysaa?
Horta fiiri, nin wax bartee Soomaaliya horta anaga qurbaan joognaa ina adeer Soomaaliya markii
Waaye hadda way soo waceen rag madaxa ay soo wacdo booliiska ah Gaalkacyo. Gabadha waxaa looga yaqaanaa naagta jarawalada cunug ku dhasho run waaye.
Waa gartay.
Ceebtaas waxaa leeyahay gabadhaas way haysataa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa ka war haddii meel kale aan kuu dirno oo Gaalkacyo isaga tagto, laakiin hadda haddaan meel kale kuu dirno.
Meel kale Habti oo familkii kama fogaan karo, familkaan ka fogaan karo, meel kalena kuma noolaan karo.
Daahir Calasow, gabadhan waxay dalbatay horta, waxay tiri ninkii wax rabaa in la iga qaado dhiigaana, soo maaha?
Ninkan wuxuu dhahay taani jaraqwalaq waa la samayn karaa maad wuxuu, laakiin naagtan ma qabin, nin kalaa qabiyo cuduu ma dhammaan.
Ee marka maxay raadinaysaa marka waa yahay?
War waxaan maxaan ku sameeyaa ani marka maxaan sameeyaa sheeg.
Muu samaysan yahay abtiyo?
Ee maxaanu sameynaa? Iyadaa timi naheedha walaal, maxaa lagu sameeyaa?
Aniga adiga ani qolkaaga ma saarni magaciisu iga hantiyaa.
Ka waran
Ee ninka wuxuu dhahay DNA ma maraayo, wuu diiday reemaad hoosuu fadhiya
Abtiyo aniga cadaaladiisa
hadda waa diiday
oo ma hadlayo.
yuusan marin hadduu rabo, yuusan marin.
ina ka warran inaad haddaan fa haddaan fa ka warran haddaan iisug sug sug
Hayso cunugaaga, iska hayso cunugaaga.
Aboykaa kusina Daahir horta ma maqlaysaa?
Abu sug hadda hadalkaan dhamaysanayso waa ka baxayaa.
Inay wallahi kusina, inay kusina kan wallahi. Niyo Daahiro niyo Daahiro, waxaan u arkaa gabadha ninka hadduu diido cunuga dhiigga in la maro, saaxib, cunuga asaga dhala Daahirow inuu biilow diidan yahay gabadha in gar ah xesho.
Inuu naga daawo waaya.
Maba diidin ba asaga inuu jaraqwalaq la sameeyey.
Hadda dhiig haba ha maro, gabadha laba jeer ma ceeboobayso. In la ceebeeyo in dhiiggii loo diido iskuma darsanayso. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed. Dhiigga ha ogolaado, ha iska berri yeelo saaxib.
Fiiri inuu cunuga dhalay asaga maba diidanaba, laakiin waxaan ku dhalay yuri meher xaala maaha wuri.
Ya Ilaahay iyo rasuulkiisa, in adeer haddaan faatixada ku maro naga qalayso ka hor.
Asalaamu calaykum. Maxkamadda waa salaamaya.
Haddaanu faatixada ku maro naga wareejiso ka hor.
Faataxada maxay tahay? Faataxada loo maraa gabadha
Inaad nin wax barto gaar daayiro ma la maqlaa daayiro?
Ya Ilaahay
Aniga waxaan oran lahaa horta Ilaahay subxaana wa tacaala axkaamta
Waa
arrintan faatixay tegaysaa.
Bal aamusa, bal aamusa, bal aamusa inaad areemo. Horta axkaamta islaamka lama soo dejiyin haddaan qalad dhicin, moogtahay. Axkaamtu waxay u soo degtay qaladkii dhacay in lagu saxo. Bini aadankana qof aan qalad gelin ma leh. Gabadha maanta waxaa kusoo celcelinaysaan maxaa waxaa u samaysay, ayadii baa waqiirsanba. Marka gabadha laba arrin mid u sameeya. Horta haddii maxkamadda gobolka inay tagto oo raggii loo yeero, maxkamadda u yeerto, waa qasab inay kiis furato, nimankii maxkamadda looga yeero, maxkamadda la keeno. Maxkamadda dad culumaha jooga, arrimaha qoyska dad culumaha inta badan xalliya, culummadaasaa kala xalinaysa.
Haddii gabadhan maxkamadda ay tagto gobolka, dhagaxaa lagu dilaa.
May lagu qaladkaas way dhici karaan.
Daahir Cali Cali Xuseen
Nikaax hadduu dhacay, nikaax hadduu dhacay.
Cali Xuseen, dhegeyso inaad yar sug gabadha hadda su-aasha markaa weydiiyey fiir inaad yar khalad qofka khalad kuma taageeri kara May hadda su-aasha waa weydiiyey.
Markii Tani wax barto maanta haddaan soo qabsaday. Ukaadi inaad Gabadha adiga cadaadis ka daaniyo gabadha.
May cadaadis ma hadde inaad yar fiiri, Ilaahay maxkamadda wuxuu usoo dejiyey in lagu kala garbaxo niyow, alcadlu bayna annaas. Inaad yar fiiri, maxkamadda waxaa ku yidhi anaa berri bixinaya lacagtay dhegeyso dee Cali Xirsi, gabadha anaa adeerkeeda, anaa berri bixinaya maxkamadda waxay rabto, anaa hadda usoo shubaya, ha tagto.
Maxkamaddii ha la geeyey gabadhii gobolka.
Ma rabto inay tagto.
Ha ismeel baan u soconaa, ismeel baan u soconaa.
Ma rabto de inay tagto iyadu, waxay ku leedahay halkanaa joogaya.
Ma halkaan marka gabadhi nimankii see loo soo qabanaya oo maxkamadda loo keenaya?
Afkeeda waxay ka tiri Cali Xirsi, afkeeda waxay ka tiri anigu maxkamadda ma rabo inaan aadahe, Daahir Cali baa raba inaan la joogo. Inaad marka waa fahmi kartaa adigu, waa suu Daahir sheegay, haddii meeshaa tagtana dhagax baa lagu dilayaa diinta islaamka.
Maya sida caadiga Daahir baa la rabaa go'aanka, Daahir baa la rabaa inuu go'aanka gaaro. Daahirow, gabadha waa in maxkamadda ay tagtaa, nimankii loo yeeraa, maxkamadda lagu kala xugmiyaa.
Miya gabadhan
Laakiin sidii oo ilmahan yaa dhalay iyo DNA biological ahaan iyo waxay kaliya sharci ahaan
Ilmahayga abtiyo ilmahayga aabbaha loo yeelo, abtiyo ilmahayga aabbalaan weeye, waa liigu caayaa xaafadda dhan, naagaha way igu caayaan. Naagta waxaa dhashay abtiyo hay dejin, Ilaahay kugu dhaarshay.
Maya, dhaqan xeer iyo waxaas waxba kama qaban karaa maxkamadda
Abtiyo hay dejinin, abtiyo hay dejinin, Ilaahay kugu dhaarshay.
Daar waxaan la yaabanaa mataqaan in adeer gabadha ninkan hadda le nin wax bartay Yurub uu joogaa, wuxuu ku leeyahay orod iska tag gabadha, macnaha safetygeeday ka baqaysaa. Soomaaliya nin daqiiqadaa lagu dilaa, qof isweydiinayana male. Gabadha markii meesha aadaysa amnigeedi yaa ku dhameeya amnigeedi yaa damaanan qaadaya. Gabadha iska soco maan mogta nin bay eedaysay.
Ana no muudka naga daaya dee. Fiiri Gurceelow niyow, waxna waa wax dhaqan ah, waxna waa diin islaam. Gabadhu waxay raadinaysaa waa cadaalad, cadaaladuna diinta islaamkay ku sugan tahay, kitaabka qur'aanka ah. Inaad yar meesha maxkamad baa ka jirta, gabadhu maxkamadda waa tegaysaa, nimankana waa loo yeerayaa, waana loo kala garqaadaya. Wax Soomaaliyeed lagu kala gaari maayo, kitaabka Ilaah baa lagu kala garqaadaya.
No, gaalkacyadaa sheegaysa nin wax barta shalay ma lagu dilay, daraad ma lagu dilay oo wax bartay? Dad jaahil sida jaahilnimada inaan u hadalna maaha.
Dilku meel
Gabadha in la dilaa rabtaa umalayn, adiga iska baxaa leedahay, gabadha waa la dili karaa niyo.
War fiiri, Gurceel buu ka dhacay dilku oo saddex dumar lagu dilaye, maxaa kaa qaldan? Dilku meel buu ka dhacay.
Run maa rabtaan mise been? Moogtaa qofka haddii uu
Nagala tagniyo nicda, nagala tag.
Orod iska baxaa laleeyahay, orod iska baxaa. Waxaa raadsaa ninkiya wuxuu ku leeyahay nin masayrsan. Gabadha haddii la furay ay 3da bilood sugi weysay, waxay la timaada ayadaa iskale. Laakiin ninkii hore hadduu yidhahdo ilmihii ma dhalin, inuu caddeeyaa la rabaa moogta. Laakiin gabadhan gabadhan
Maxaa hadda iskaga dhigaysaa? Xalay waa in adeertaaba ku diganaysa xalay, anigu waa kaa
Fiiri gabadhan, fiiri gabadhan cabsiyo ku jirtaa, gabadhan cabsiyo hadda u kala dhamaystir, gabadhan cabsiyo ku jirtaa, meesha iska tag ma ahan, safety ahaanay u baqaysaa, keligeedu guri ku xiran tahay. Laakiin niyow ha ka dhigin Soomaaliya.
Okay, Gurceelow, munaafiq baa tahay. Xalay in adeertaa halkaa saaran baa kaaga qabanayay oo nin toddoba ciyaala ku dulmiyey aad difaacaysay. Munaafiqnimada meesha kala tag in adeer. Haddaad nin wanaagsan tahay, gabadhii xalay toddobada lagu dayacay halkaa fadhiday oo Daahir uu lacagta u ururinaya aan dhahayna gabadhan Soomaaliyeed u naxariiso oo aad ninka dulmiyey difaacaysay, aniga hadda wadaad ha iskaga kay dhigan, cumaamad ha isoo xiran. Niyow, dulmisnimada jooji.
Hadal hadda hadalka isku qasaysa. Fiiri toddobada fiiri toddobada, fiiri inaa irikaadi, inaa irikaadi toddoba, inaa irikaadi.
War hadda Xishooda, dhegeysta.
Inaa irikaadi toddobada carruur, toddobada.
Xabiib maxay ahayd? Xabiib maxay ahayd gabadha?
Maya, horta.